Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bannaan Garow u dhowan sideeyeynaa afartii reer saaka ciidanka qaranka weerarka ku soo qaaday qabiilka ooyaayara waan ku dilay meeshii. Bannaan Garow u dhowan erinaynaa oo maaragtaa baan waraynaa barkan erinaynaa.
Dagaalo ayaa maalintii labaad waxay ka soconayaan deegaanada kale ah Yeyle, Buuq Dharkeen iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ka mid ah deegaanada uu dagaalka kusii fiday deegaanka Cumar Samatar, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland kadib markii awood halkaasi looga saaray kooxihii argagixisada huwanta SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha ku sugnaa magaalada Laascanood, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland kadib markii awood halkaasi looga saaray kooxihii argagixisada huwanta SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kooxihii haddaba markaasi looga itaal roonaaday gudaha magaalada Laascanood ee huwanta ahaa ayaa dharbaxo kulal waxay kala kulmeen dagaaladii xooganaa ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, iyagoo hadda ka bilaabay qorshe halis ah oo ay markaasi ay ku dhabarjibinayaan ciidamada qaranka. Waxa ay sameeyeen xubnaha manaxayaasha ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood, gawaarida ay markaasi isticmaalayeen ayay ku buufiyeen astaanta qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxayna sidoo kale ay u adeegsadeen brobagando, iyadoona markaasi usoo bandhigay gawaaridaasi iyadoo ay leeyihiin ee iyaga raji ay ku buufiyeen, iyagoo sheeganaya in ay ka dhaceen ama ay ka qabteen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ayaa maalintii labaad howlgallo sifeen ah waxa ay ka wadaan aagaga kale ah Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle, iyaga oo sidoo kale duurka magaalada Yeyle kusoo bandhigay midad ay ka carareen kooxaha argagixisada huwanta. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaana halkaasi ku aasay saraakiil ayaa kamid ah xubnaha halkaasi lagu aasay, waxaana saraakiil ayaa kamid ahaa xubnaha halkaasi lagu aasay, waxaana markaasi kamid ahaa saraakiishii saacadihii lasoo dhaafay wararkan aan kusoo qaadanay, iyo sidoo kale wiil uu dhalay horjoogaha ugu sarreeya kooxaha argagixisada huganta, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Fardhiye, wiilkiisa ayaa kamid noqday xubnaha halkaasi lagu aasay oo midadkooda duurka ay ka heleen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dagaalo goosgoosa ayaa maalintii labaad ka soconaya aagagaasi, waxaana inta badan haatan gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland oo inta badan markaasi ka saaray kooxaha argagixisada. Sidoo kale cabsi weyn ayaa waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ciidamada militariga Somaliland sidoo kale ay kasoo dhaqaaqeen aagii ugu weynaa oo ay kaga sugnaayeen magaalada Og, waxaana cabsi weyn ay ka taagan tahay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, halkaas oo ay madaafiic sidoo kale ay ku dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax khasaare ah oo madaafiicdaasi lasoo wariyey. Sidoo kale saraakiisha militariga Somaliland oo xiriiro kala duwan oon la sameynay waxay inoo sheegeen in dagaalkan uu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada oo haatan gobolkooda uu sii dhacayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay taliyaha guud ee militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, in la qaado weeraro cir iyo dhul ah, maadaama haatan ay wadaan kooxaha argagixisada qorshayaal ay markaana u maleegayaan ciidamada qaranka. Balse shacabka Somaliland meel walba ay joogaan waa ay kaceen, iyagoo sidoo kale usoo jihaystay furimaha hore ee dagaalka. Qaar waxay iska xaadiriyeen isbitaalada iyagoo dhiigga shubaya, qaarna furimaha hore ee dagaalka ayay iska xaadiriyeen si ay markaasi uga qayb qaataan duulaanka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Taliyaha guud ee militariga Somaliland waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay kasoo baxeen kaalintooda, sidoo kale inuu siyaasiyiinta ugu baaqayo si ay markaasi uga qayb qaataan duulaanka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Taliyaha guud ee militariga Somaliland waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay kasoo baxeen kaalintooda, sidoo kalena siyaasiyiinta ugu baaqayo in iyaguna ay markaasi ay doorkooda qaataan oo ciidanka isbabartaagaan. Haddaba dagaaladii ugu xooganaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkeyn, waxa ay xoguhu ay sheegayaan in halkaasi looga iltaal roonaaday kooxaha argagixisada ah. Gawaarif aad u fara badan ayaa halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada militariga Somaliland.
Dagaalkii fakta hore halkaasi ka dhacay waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad shan xubnood oo markaasi dagaalka lagu qabtay oo horjoogayaal ah. Sidoo kale dagaalka maanta ka halkaasi ka qarxay waxaa lagu soo bandhigay afar xubnood halkaasi ay kusoo bandhigeen, taa oo noqonaysa guuldaradii ugu weynaa abid oo soo gaartay argagixisada kusoo duushay deegaanada Somaliland. Warbaahinta kooxaha huwanta ayaa waxay adeegsanayaan warar brobaganda ah, iyaga oo sheegaya in ciidamada markaasi huwanta ay la wareegeen deegaano, sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigeen maxaabiis iyo baabuur ay gacanta ay ku dhigeen. Balse xaqiiqdii ugu dambeysay iyo xogaha haatan baaritaanada ah ku sameynay ayaa sheegaya in gaarida ay gacanta ay ku dhigeen in ay isla iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay ku buufiyeen astaanta qaranka si ay u jahwareeriyaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba daawade, sidee u aragtaa qorshahan markaasi ay sameeyeen kooxihii argagixisada oo haatan laga itaal roonaaday? Sideese u arkaan shacabka Soomaaliyeed in gawaari huwanta ay leeyihiin lagu buufiyo astaanta qaranka? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ayaad kaga soo aragti dhiibi kartaa sidaad u aragto khiyaanadan qaran oo ay sameeyeen kooxaha argagixisada ah. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ayaa goobo hor leh waxa ay ka xirteen dhufeysyo, iyaga oo markaasi sheegay in dagaalkan oo socon doono ilaa ay ka tagayaan xadka magaalada Garowe, halkaasi oo sidoo kale cabsi weyn ay ka taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari ah ayaa sidoo kale lagu soo daabulay goobihii markaasi lagu dagaalamay, kuwa oo markaasi haatan kaabaya ciidamadii markaasi dagaalka xoogan kula galay kooxaha argagixisada. Ciidamada way socon doonaan ilaa ay ka tagaan magaalada Garowe, waxaa sidaasi laga soo xigtay taliyaha guud ee militariga Somaliland. Haddaba daawade, aragtidaada ayaad kasoo dhiibi kartaa jabka xoogan oo ay la kulmeen kooxaha argagixisada iyo sidaad u aragto khiyaanada ay markaasi ay sameynayaan si ay u dhabar jibiyaan ciidamada. Waa noo muhiim aragtidaada. Guud ahaan saaxiib yaal, waanaga inta wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey oo kala socotaan Rugta Wararka.